الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay darsigii 11aad ee kitaabka Sunan Atirmidi. Waxaan ku jirnaa weli kitaabu salaah oo cibaadaadka ka tirsan abwaab salaah. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa fi ladaani billeyl, habeenkii waqtigii adinka loogu talagalay oo habeennimo ah, habeenkii adinkii waagu uu ku baryeeyey waqti aan ahayn in la addimi karo. Bileylka waxaa laga wadaa waagii oon baryin in adin uu dhici karo, adinka hore iyo wixii lamida baa loo jeeda. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Alleyt, Leyt ibni Sacad, sheekhii reer Masar, waagii Imaamu Maalik uu Madiine joogay, can Ibni Shihaabin Azuhri can Salim can abiihi Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina Bilaalan yu'adinu bilaylin, habeennibuu adimayaa Bilaal. Waxaa laga wadaa waagii oon baryin buu adimaya. Fakuluu, cuna, washrabuu, caba, hadday Ramadaan tahay ama qof inuu sooma rabo, xataa tasmacuu, ilaa aad ka maqashaan, ta'diina bni Umm Maktuum, Cabdullaahi bni Umm Maktuum oo acma ahaa adinkiisa oo isaga loo sheegi jiray oo la odhan jiray waagii waa barye ee adin, ilaa aad ka maqashaan iska cuna. Xadiiskaas waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, oo caddaynayaa habeennimo in la adimi karo. Xadiis buu ka daba keeni doonaa. Qaala: wafi lbaabi can Mascuudi wacaaishata waunaysa waanasin waabi darin wasamura. Xadiidu Ibni Cumara xadiidun xasanun saxiix, Bukhaari Muslim dee ku jira. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi fi ladaani billeyl, habeenka adinkiisa maxaa loola jeedaabay isku qabteen. Maxaa loola jeedaa? Waaga oon baryin sidiisaba ma la adimi karaa? Xataa waa la isku qabtay iyadoo xadiiskan uu jiro. Faqaala bacduhum, faqaala bacdu ahli lcilmi: idaa adana almu'adinu billeyli ajza'ahu, way ka gudaysaa, walaa yuciidu salaad, adinka ma soo celinayo, adinka ma soo celinayo. Intaan waagu baryin, saacad alla saacaddii habeenka ka mid ee uu addimo way ka gudaysaa adinkii hore, mana soo celinayo. Wahuwa qowlu Malikin wabni Lmubaarak washaaficiyi waaxmed waisxaaq. Waqaala bacdu ahli cilmina: idaa adana billeyli acaada, waa soo celinayaa. Wabihi yaquulu Sufyaan athawriy. Oo maxay daliishadeen? Warawaa Xamaad ibni Salama can Ayuuba can Naaficin can Ibni Cumara ana Bilaalan baa adana, adimay, bileylin, habeennimo. Faamarahu nabiyu sala allahu alayh wasalam an yunaadiya, inuu dhawaaqa mar kale. Oo muxuu odhanayaa? Waan khaldamay inuu yidhaahdo rabaa, dadka u sheego oo ina alcabda naama, war addoonkii addimay lulmaa u geysay oo wuu seexday, iska seexday, hala ogaado dheh baa lagu yidhi. Riwaayaddaas marka sanadku waa saxiix, ragga ruwaadooduna waa saxiix, laakiin waxaa ku jira ismoodsiis uu ismoodsiiyey Xamaad ibni Salama. Xamaad ibni Salamat ibni Dinaar waa hiqa weeyaan, ragga waaweyn buu ku jiraa. Sanadka intiisa kalena dee wax loo dhowaan kara maaha, rugcadaabaa ku jira, laakiin Xamaad ayaa ismoodsiiyey in sidaan xadiisku uu yahay. Wuxuu rabay xadiiskii aan soo marnay inuu wariyo, sidaanu ismoodsiiyey. Dhib kale ma qabo, ismoodsiiskaasaa ku jira. Marka riwaayadan khata'aas oo Xamaad ibni Salama unbaa ku jira, laakiin sidiisa kale sanadku waxa ma qabo. Hada xadiidun gayru maxfuud buu ku yidhi Abu Ciisa. Xadiiskan xadiis macno ahaan xifdisan ma aha, Ismoodsiiska Xamaad ibni Salamat ibni Dirham baa ibni Dinaar baa ku jira. Wasaxiixu maa rawaahu Cubaydullaahi bni Cumar wagayruhu can Naaficin can bni Cumar ana nabiya sala alla alay wasalam qaala: ina Bilaalan yu'adinu bilaylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Maktuum. Riwaayadaasaa jirta buu yidhi. Tan Xamaad ismoodsiis baa ku jira buu yidhi. Warawaa Cabdulcasiis bn Abi Rawaadin can Naaficin ana mu'adinan, nin mu'adinahoo licumara u sugnaa ayaa adana bilaylin, habeennimu adimay waqti hore. Fa amarahu Cumar, Cumar wuxuu amray an yuciida aladaana, adinkii inuu soo celiyo, adilkii inuu soo celiyo. Hadda kan laftiisa sida shaarixu uu sheegayo inqitaac baa ku jira buu yidhi, oo maxaan ku idhaahdaa ninkaas inuu maxaan ku idhaahdaa arka iyo in kale baa waxaa ku jira. Fa ina Naafican mawla ibni Cumar lam yudrik Cumar bni Alkhadaab. Hadda wuxuu ku yidhi can Naaficin buu yidhi ana mu'adinan. Anna iyo can iyo qaala iyo ma tilmaamayaan inuu qofka sheegayahay qofka uu ka sheegaya is arkeen, ma tilmaamayaan. Hadda muxuu ku wariyey? Anna mu'adinan licumar, anna buu yidhi. Marka annadu Naafic inuu Cumar arkay ma sheegayso. Qaala hadduu odhan lahaana ma sheegteen, can hadduu odhan lahaana ma sheegteen, ma sheegteen. Laakiin hadduu odhan lahaa ra'aytu Cumara ya'muru fulanan kada, waxbay ahaan lahay, waxbay ahaan lahay. Marka siiqooyinkan oo kale waa kan mustalaxa lagu barto. Waxay cadde markii la baadhay waxaa caddaatay inuusan Naafic soo gaadhin Cumar uusan arag. Ile Cumar waxaa la dilay 23dii hijriyada, inuusan waxba ka warinin baa la sheegay. Marka inqitaac baa ku jira, waana kan sheegay. Wahada laa yasixu liannahu can Naaficin can Cumara munqaticun, walacala Xamaad ibni Salamana waxaa laga yaabaa araada hada alxadiida, kan inuu maqlay uu saa ku kasoomay. Wasaxiixu riwaayatu Cubaydillahi bni Cumara wagayrihi wagayri waaxidin can Naaficin can ibni Cumara wazuhriyu can Saalimin can ibni Cumar, kuwaasaa saxiixa ana nabiya sala alla alay wasalam qaala ina Bilaalan yu'adinu bileyl. Wuxuu yidhi marka Abu Ciise: walow kaana xadiidu Xamaadin saxiixan, xadiiska Xamaad oo Bilaal baa addimay oo ku laabaa la yidhi hadduu saxiix ahaan lahaa, sida loo garnaqsanayo u fiirso, lam yakun lihada alxadiidi macnan, xadiiskan Bilaal baa saq dhexe addima macnaba ma sameeyen. Kii hore ee Bilaal intuu saq dhexe addimay ku laaba la yidhi uu sugnaan lahaa, kan aan cidina ka shakisnayn macnaba ma sameeyen, macna ma sameeyen. Id qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina Bilaalan yu'adinu bilaylin fainamaa amarahum, saxaabada wuxuu amray fii maa yustaqbal, waxa habeennimo ahayd ku soo socda ee inuu habeen ka dambeeyo markuu Bilaal addimay ah ya. Faqaala wuxuu yidhi: ina Bilaalan yu'adinu bilaylin, walow annahu amarahu bicaadati aladaan, haddii maxaanku idhaha uu amri lahaa inuu adinka soo celiyo xiina adana qabla tuluuci alfajri, soo celi hadduu odhan lahaa, lam yaqul ina Bilaalan yu'adinu bilaylin. Waa kaas. Qaala Caliy bn lmadini, Caliy bn lmadini waa min shuyuukhi Bukhaari: xadiidu Xamaad bni Salama can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumar can nabiy sala alla alay wasalam huwa gayru maxfuud, ku tasha buu ku yidhi, wa akhta'a fiihi Xamaad ibni Salama. Waa kaas. Raggii rogcadaagaabaa intay baadheen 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 bay waxay ogaadeen, waqti geliyeen inuu khata'aasi ku jiro. Marka doodaasoo dhan waxaa lagu soo gabagabaynayaa waaga oon beryin adin waa dhici karaa, waxaana looga jeedaa dadka in lagu baraarujiyo adinka hore iyo adinka dambe. Marka imisaa u dhaxayn karta, iyadana waa kan la xadido, waqti badan uma dhexeeyo. Waxaa u dhexeeya waqti qofku ku weysaysan karo, salaatuleyl ku tukan karo baa u dhaxaysa, ragcado kooban uu ku tukan karo, uu ku baraarugi karo baa u dhexeeya. Baabu maa jaa fi karaahiyati alkhuruuji min almasjid bacda aladaan. Aadaan miyaa horta mise waa adaan? Sideedaba horta markaan fiirino aadaan haddii la yidhaahdo alifka hore la jiido, waa dhago, dhagihii oo la jamciyo wey, waa jamcu udun.
Waa in la saxo. Adaan weeyaan, waa adaan, iclaam, iclaam. Marka wuxuu yidhi salaad loo adimay bacdigeed inuu qofku masjidka ka baxo maxaa xukunahoo ka yahay? Ile salaadda waxaa la isku ogaa markii laisu yeedhay in lasoo ajiibo, qof ku jiray baaba baxay. Qaala raximah llah waxadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Wakiicun can Sufyaan, Sufyaanka hadda waynu isla garanaynaa hadda, can Ibraahim ibni Muhaajir can Abi Shacthaa qaala kharaja rajulu min almasjidi, ninbaa masjidka ka baxay, bacdamaa udina fiihi bilcasr, casrka loo adimay kadib. Abu Hureyra meesha joogay. Faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: amaa haadaa, ninkaa baxay ma u jeedaan? Faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam, Abulqaasim oo nebiga ah, ninkaas sunnadiisii kolle waa daba maray maanta. Sunno ma ahayn buu ka wadaa markii la adimo kadib in la baxo. Qaala wafi lbaabi can Cuthmaan bni Cafaan. Xadiidu Abu Hurayrata xadiisun xasanun saxiix, dee Muslim baaba wariyeyba xadiiska. Haddana waa la isku qabtay, waa laga dooday. Asbaabaha la isugu qabanayana waxaa ka mid ah madaahibta qaarkood baa laga yaabaa xadiiskan inuusan gaadhin. Madaahibta qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku fasiraan cisyaankan ajir baa dhaafay, waa la ta'wiilinaya. Mar baan insha Allah ka hadli doonaa asbaab ikhtilaafi alfuqahaa. وعلى هذا العمل عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم ألا يخرج أحد من المسجد بعد الأذان إلا من عذر. وكاس إلا من عذر. Maxaa cudurku marka noqon karaa? An yakuuna calaa gayri wuduu'in, inuu is arkayba isagoon weyse qabin. Hadduusan weyse qabin muxuu maxay u taraysaa inuu joogo? Waa inuu ka baxo soo weysaysto. Aw amrun, amar inuu yahay laa budda minhu, laga maarmaan ah. Wayurwaa can Ibraahim Annakhaci annahu qaala yakhruju, wuu baxaya, maa lam ya'khud ilmu'adinu, intuusan mu'adinku gudagelin, fi liqaama, adinka iqaamada intuu udhaxayso wuu bixi karaa. Marka iqaamada haddii la gaadho ma bixi karo. Wuxuu yidhi marka Abu Ciise: haadaa cindanaa, xadiiskani annaga iyo qofkaan Ibraahim Nakhaci sheegayaba, cindanaa cinda asxaabina buu ka wadaa, liman lahu cudrun fi lkhuruuji minhu. Qofkanu Ibraahim Nakhaci leeyahay intaan iqaamada la gaadhin buu bixi karaa, annaga waxaan ku fasiraynaa qofkii cudurdaar lahaa, qofkii cudurdaar lahaa waa la iska bixi karaa kuma fasiri karno. Wa Abu Shacthaa buu yihi ismuhu Sulaym bn Alaswad wa huwa waalidu Ashcath bni Abi Shacthaa, waqad rawaa Ashcath bni Abi Shacthaana hada alxadiid can abiihi buu ka wariyey. Calaa kulli xaal, hadday daruura timaado qof adinkii joogay wuu bixi karaa, laakiin si kale intii la fudaysado looma bixi karo mar haddii la weyse qabo. Baabu maa jaa fi ladaani fi safar. Safarka marka lagu jiro sideedaba ma la adimi karaa, mise adinka waxaa loogu talagalay dad isu imanaya in loogu yeedho, oo dadka musaafirkiina way isu dhow yihiin ama tiradoodaa yar, waa laga maarmi karaa miya? Sababtaasuu u keenay macnaha. Qaala raximah llah waxadatanaa Maxmuud bni Khaylaan qaala xadatanaa Wakiicun can Sufyaan can Khaalidin Alxadaa can Abi Qilaaba. Khaalidin Alxadaagaas, xadaa horta waa kaboole. Marka ma kabuu ka shaqayn jiray mise kabuhu toli jiray? Mar buu inoo keeni doonaa, uu inoo sharxi doonaa inuusan isagu kabaha ka shaqayn jirin, nin kabaha ka shaqeeya uu la fadhiisan jiray. Markaasay raggii saaxiibada ahaa ee axaadiista baran jiray baa markay isu yeedhayaan waxay dhihi jireen meeshii kabaha lagu shabaynay. Marka kaboolihii bay inoo keeni doonaa haddii lahayd. Can Abi Qilaaba can Malik bn Alxuwayrith qaala wuxuu yidhi: qadimtu calaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam baanu imid. Waxaa leh Malik bn Xuwayrith safar bay uga yimideen, tolkood bay ka yimideen, mudday la joogeen. Ana aniga iyo wabnu cammin lii, ninaa ilma adeernahay baa nebiga u nimid. Faqaala lanaa, wuxuu noo yidhi markaan ka tegaynay: idaa saafartumaa, markaa safartaan, faadinaa addima. Wakaa baabka meesha loo jeedo. Faadinaa addina, wa aqiimaa aqimaadna la imaada, walya-ummakumaa idin imaam noqdo, akbarukumaa kiina weynan badan, labadiina ka weyn imaama idiin noqdo. Wuu keeni doonaa imaamka yaa u xaq leh ee iyagoonbaa intaan lagu yidhi Imaamnimada yaa u xaqle uu inoo keeni doona. Hadda waxa uga jeedaa waxaa weeye, markaad safartaan addima. Salaad ba haddii la gelay waajiba, adin bay leedahay, safar iyo xadar. Hada xadiisun xasanun saxiix, waalcamalu calayhi cinda akthari ahli lcilmi, ikhtaaru ladaana fi safar, saasay doorteen. Wa qaala bacduhumna tujziu liqaama, iqaama ku filan bay yidhaahdeen. Taawiil weeye. Marka inama aladaanu, adaan waxaa loo jideeyey calaa man yuriidu an yajmaca annaasa, qofkii dad isugu yeedhaya oo dad kulminaya yaa adinka loo jideeyey. Laakiin Abu Ciisa muxuu yidhi? Waalqowlu alwalu asax, qowlkaa hore waa sunnada waafaqsan. Wabihi yaquulu Axmed wa Isxaaq. Marka adin salaad waajiba ama safar ama xadar waa loo adimaya. Hal qof hadduu yahay xataa waa inuu adimo mar hadday waajibta. Laakiin salaadaha safarka ee la jamcinayo wuu inoo keeni doonaaye, labada salaadood ee la jamcinaya hal adinun bay leeyihiin, taasuu keeni doonaa. Baabu maa jaa fi fadli aladaan, adinka fadligiisa, qofka muadinka ah fadliga uu leeyahay. Qaala raximah llah, waxadatanaa Moxamed ibni Xumaydin Iraazi. Waxbaa laga sheegi doonaa Moxamed, waa la daciifin doonaa, laakiin keligii ma warinin xadiiske, rag baa la wariyey. Qaala xadatanaa Abu Tumayla qaala xadatanaa Abu Xamza can Jaabirin, Jaabirkaasna waa la daciifinaya, can Mujaahidin can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala: man adana 7 siniina muxtasiban, 7 sano qofkii mu'adin noqday isagoo Ilaahay ka ajri korsanaya, kutibat lahu baraa'atu min annaar, naarta inuu beri ka yahay yaa Ilaahay u qoraa. Waa fadli la sheegay. Marka fadligaas inuu sugan yahay baa loo baahanya, mana sugna hadda xadiiskani. Kuwo kale oo fadli sheegaya way jiraan, laakiin riwaayadda sidaani ma sugna, labadaa nin baa ku jira. Qaala wafi lbaabi can Ibni Mascuudin wa Thawbaana wa Mucaawiya wa Anasin wa Abi Hurayra wa Abi Saciid. Riwaayadan marka iyadu ma sugna. Xadiisu Ibni Cabaasin xadiisun gariib buu yidhi, xadisiinta agtooda xadiiskan gariib buu ku yahay, labadii nin baa ku jira. Wa Abu Thumayla ismuhu Yaxya bni Waadix, wa Abu Xamza Sukarina ismuhu Maxamed ibni Maymuun. Wa Jaabir ibni Yaziid buu ku yidhi Aljucfi weeye, dacafuuhu, way daciifiyeen. Tarakahu Yaxya bni Saciid wa Cabdiraxmaan ibni Mahdiy, labadii nin ee saaxiibka ah culimada ah, labadu way iska daayeen xadiiskiisa. Samictu Ljaaruuta yaquulu buu yihi, samictu Wakiican yaquulu: lowlaa Jaabirun iljucfiy, Jaabir hadduusan wallay jiri lahayn, lakaana ahlu lkuufati bigayri xadiisin, xadiis la-aan bay lahaan lahayn. Wakiic saasuu ammaanaya, laakiin haddii axaadiista uu kulmiyey may sugnaayeen mise maya? Xadiis badan oo saxiixa inuu ku jiray baa dhici karta, laakiin riwaayadan dacfi baa ku jira. Waxaa kaloo yidhi walowlaa Xamaadun, Xamaad ibni Salama way Xamaadkan, walowlaa Xamaadun hadduusan jiri lahayn, lakaana ahlulkuufa bigayri fiqhin, fiqi la-aan bay ahaan lahayn. Ya rag 9 bil ku dhashay baa rag waxay leeyihiin hebel hadduusan jiri lahayn waddankiisa fiqigu waa ka baabi'i lahaa. Ya marka ummadda inaad meel ugu jirtid oo wuxuun ummaddu ay kugu og tahay waa loo aayaya, laakiin inaad wuxuun cunaysay, wax cabbaysay oo labisanaysay oo lagaa joogi lahaa oo haddana asaas ku dhimatid oo lagaa sheekeeya hadhow, ma dhib yara, ma dhib yara. Baabu maa jaa ana alimaama, imaamkii daaminun, isagaa damiinka ah yaa salaada, isagaa damiinka oo lagu ogyahay, waalmu'adinuna mu'tamanun, adinka isagaa lagu aaminay waqtigiisa, ilaalintiisa, sabirkiisa, inuu sabro, wahaakada. Qaala raximah llah, xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Abulaxwas wa Abu Mucaawiya, meeshaa labadaa nin baa kaga jira, can Ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alimaamu daaminun, imaamku waa daamin, salaada isagaa lagu ogyahay iyo masjidka. Waalmu'adinuna mu'tamanun, waa la aaminay, xilliga uu adimo waa laysu imanaya, marka waa inuu si fiican ugu fiirsado. Kadibba wuxuu yidhi: allaahuma arshid ila'ima, ilaahu a'imada hanuuniyo toosi, waqfir lilmu'adiniina, mu'adiniintan ilaahu dembi dhaaf. Duca ku dhacday labadaa qol haday fahmayaan. Xadiiskan marka waa saxiix.
Qaala wafi lbaabi can Caaisha wa Suhayl bni Sacdin wa Cuqbata bni Caamir. Xadiidu Abu Hurayrata rawaahu Sufyaan Athawriy wa Xafs bni Ghiyaatin wagayru waaxidin can ilacmash. Ragga akhyaartaa baa ka wariya Acmash. Wa can Abi Saalix can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alay wasalam. Warawaa Asbaat bni Muxamedin can ilacmash qaala xudithtu can Abi Saalixin. Halka aada ugu fiirso, Abu Saalix sanadka koowaad soo kuma jiro ee waxaan dhihi lahaa Acmash, can ilacmash can Abi Saalixin, si caadiyu markaa uga warinaya. Marka Abu Mucaawiye iyo Abulaxwas ay ka warinayaan, Acmash si caadiyu uga warinaya. Laakiin markii sanadku uu maraya Asbaat ibni Muxamed can ilacmash, markuu maraya Asbaat wuxuu isagu leeyahay Acmash wuxuu igu yidhi waxaa la iiga sheegay Abu Saalix. Marka waxaa la iiga sheegay riwaayaddaas marka daciif bay noqonaysaa, sababtoo ah isagoo goobjoogka ma ahayn. Waxaa la iiga sheegaa marka maxaa xalliyey kuwa hore oo afartan nin ah oo Acmash maxaanku idhaha ka warinaya oo aan waxaa la iiga sheegay ku darin ayuu sheegay. Riwaayadda horaa lagu xoojinay, sanad ahaan waa u daciif sidan, laakiin riwaayadda horaa lagu xoojinay. Warawaa Naafic bni Sulaymaan can Maxamed bni Abi Saalix oo isagu daciif ah can abiihi can Caaishata can nabiy sala alla alay wasalam hada alxadiid. Marka sanadka Maxamed ibn Abi Saalix isaguna waa daciif, kuwaa horaa kugu filan. Wa samictu buu yidhi Abaa Zurcata yaquulu, Abu Zurca Cabdiraxmaan ibni Camr waa inagii soo marnay, reer Bayruut, waa kii Bayruut ku geeriyooday 157 ayuu geeriyooday. Yaquulu xadiidu Abi Saalix Marka dee Abu Ciisa isagu soo samictu ku odhanaya Abaa Zurcata, ya waa inay rag kale u dhexeeyaan. Xadiidu Abi Saalixin cid kale weye. Markaa xadiidu Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu asaxu min xadiidi Abi Saalixin can Caaisha. Wa samictu buu yidhi Abu Ciisa Muxamedan baan maqlay yaquulu isagoo leh xadiidu Abi Saalixin waa sidii Abu Zurca oo kale, xadiidu Abi Saalixin can Caaishata asaxu, kanuu rajaxayaa Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari. Wadakara can Caliy bni lmadini annahu lam yuthbit xadiida Abi Saalixin can Abi Hurayra, kaa hore inuusan sugin, walaa xadiida Abi Saalixin can Caaishata fi hada, labadaba muusan sugin Cali bni Madini, laakiin riwaayadda ugu horeysa way sugan tahay iyadu. Baabu maa yaquulu idaa adana almuadin, qofka muadinka markuu adimayo qofkii maqlayay muxuu odhanaya? Qaala raximah llah xadathana Isxaaq bni Muusa Alansaariy qaala xadathana Macnun qaala xadathana Malikun xaa waxadathana Qutayba can Maliki can Zuhriy can Cataa bni Yaziid Alleythi can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llahi sal alay wasalam idaa samictum nnidaaa, adinka markaad maqashaan, faquuluu mithla maa yaquulu lmuadin, sida muadinku uu leeyahay oo kale dhaha, xaya cala alfalaax iyo meelaha mooyeen. Xadiiskaas isagu waa Bukhaari iyo Muslim. Qaala wafi lbaabi can Abi Raaficin wa Abi Hurayra waumi Xabiiba wacabdillaahi bni Camrin wacabdillahi bni Rabiica wacaaisha wamucaadi bni Anas wamucaawiya. Xadiidu Abi Saciidin xadiisun xasanu saxiix. Haakada rawaa Macmaru wagayru waaxidin can Zuhriy mithla xadiisi Malikin. Xadiiska Maalik waa riwaayadda hore ee Qutayba iyo Isxaaq ba ay ku dhammaanayaan. Warawaa Cabdiraxmaan bni Isxaaq can Zuhriy hada alxadiid can Saciid ilmusayib can Abi Hurayrata can nabiy sala alla alay wasalam. Wariwaayatu Malikin asaxu, waa riwaayadda hore, labadu way sugan yihin. Baabu maa jaa fi karaahiyati an ya'khuda almu'adinu cala aladaani ajran, waa baab adag weye. Karaahiyada lagu sheegay qofka mu'adinkaa inuu adinka ku qaato ajir, ajir maxaa ku soo arooray oo diidaya? Qaala raximah llah waxadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Abu Zubaydin wa huwa Cabthar ibn Alqaasim can Ashcath, Ashcathkaasaa marka la daciifinaya, can Ilxasan can Cuthmaan bni Abi Lcaas qaala ina min aakhiri maa cahida ilaya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ugu dambeeyey o igala ballamay Wuxuu ahaa an ittakhid mu'adinan laa ya'khudu calaa aadaanihi ajran, qof mu'adina waxba kaa qaadanaynin samaysa bay uu yidhi haddii aad meel xukunta. Marka riwaayad ahaan waa daciif, riwaayadan hadda ina hor taalla iyadu waa daciif, laakiin iyadoo sugan oo qaabka u hadlaysa oo mu'adinka inuu iska daayo inuu wax ku qaato amraysa ama ammaanaysa baa jirta. Laakiin waa goorma? Waa markuu mu'adinku isku filan yahay oo meesha aan lagu khasbaynin, isaguna uu maxaanku idhaahdaa shaqo kala haysto. Laakiin haddii intii la isu taga la yidhaahdo halkaanaad fadhinaysaa, shaqadaanaad qabanaysaa, markaa way ka duwanta. Waa waxaa waye qof bini aadama wey, dembina ma aha markaas, dembina ma aha. Weliba markay dowlad jirto masaajidka xidhiidh la leh, dowlad masaajidka ku xidhan markay jirto, iyadaa masaajidda mas-uulka ah, iyadaa kala hagaysa, iyadaa kala hagaysa. Marka والعمل على هذا عند أهل العلم يكره أن يأخذ المؤذن على الأذان أجرا، واستحبوا للمؤذن أن يستحسب في أذانه. Hadduu awoodo saasaa u fiican bay yidhaahda. Baabu maa yaquulu idaa adana almu'adinu min adducaa. Maxaa lagu ducaysan karaa markuu adinku dhammaado? Kii hore wuxuu ahaa markuu adimaya maxaa la odhanayaa, kanna waxaa weeye markuu dhammeeyo maxaa la odhanaya. Labadaa inuu isku xijiyaa ku fiicnay oo ka kale uu xagga soo mari. Qaala raximah llahu xadathana Qutayba qaala xadathana Allaythu ibni Sacd Almisri saaxibu Malik can Alxukaym ibni Cabdillaahi bni Qays can Caamir ibni Sacd, wiilkii Sacd ibni Abi Waqaas wey, can Sacd ibni Abi Waqaasin can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala: man qaala xiina yasmacu lmu'adin, adinka markuu maqlo qofkii yidhaahda, wa ana aniguna ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabban, Ilaahay baan rabbinimo raalli uga noqday, wa bilislaami waradiitu waan raalli noqday, bilislaamina diinan baan raalli uga noqday siduu Ilaahayba u yidhi, wa bimuxamadina raalli baan ku noqday rasuulan rasuulnimo. Qofkii saas yidhaahda, gafara allaahu lahu dunuubahu. Markaas waa intaas labadaas sadar weeye in la ogaado ku fiican. Xadiiskaas marka Muslim baa wariyey, waa saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiixun gariib, laa nacrifu ila min xadiidi Leyth bni Sacd can Abdi bni Cabdillaahi bni Qays, waa saxiix. Baabu minhu aydan, yani way isquseeyaan labada baab, minhu buu dhexaysiiya. Qaala raximah llahu xadathana Moxamed bni Sahl bni Caskar Albaghdadiy wa Ibrahim bni Yacquub qaala xadathana Cali bni Cayaash qaala xadathana Shucayb bni Abi Xamza qaala xadathana Maxamed bn Munkadir can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man qaala xiina yasmacu nidaa allahuma raba hadihi dacwati taama, isu yeedhitaankan taamka ah oo dhammayska tiran oo cirka galay oo dee aan cidina hor istaagi karin. Limar baa jiray adinka laysu diidi jiray. Wasalaati alqaa'ima, iyo salaadan waqtigeedii galay, yaa rabbigaasow aati Muxamadan alwasiila walfadiila wasiila, wabcathu maqaaman maxmuudan, maqaamkii maxmuudka ahaa, aladii wacadtahu aad u ballan qaaday. Suuradaha ka mid waa tii lagu sheegay. Ilaa hadduu qof saas yidhaahdo, xallat lahu shafaacatu yowma alqiyaama. Wakaas calaamadaasuu keensanayaa hadhow nabigii waa anigii saa idhi buu odhanaya hadday nabiga is arkaan. Riwaayaddaas marka waa saxiix, Imaam Albukhaari dadka wariyey buu ku jira. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Jaabirin xadiisun xasanun gariibun. Xadiisku waa saxiix min xadiidi Maxamed almunkadir, laa naclamu axada rawaahu gayru Shucayb ibn Abi Xamza. Mushkila male, waa saxiix. Baabu maa jaa fi ana adducaaa, baryadii Ilaahay la baryayay iyo habaarkiiba, laa yuraddu bayna aladaani waaliqaama, adinka iqaamada dhexdooda wixii Ilaahay la weydiisto min saacaati lijaaba buu ka mid yahay, habaar iyo ducaba. Qaala raximah llahu xadatanaa Maxmuud ibni Khaylaan wey dabcan, qaala xadatanaa Wakiicu wacabdirazaaq wa Abu Axmed wa Abu Nucaym, afar weeye. Abu Nucaymkaasoo ma garanaysa, Alfadl ibn Dukayn baa la dhihi jira, Alfadl ibn Dukayn, daal baa ugu horeeya, Dukayn baa la dhihi jira. Ya Sufyaan Thawri intaasoo xadiis baan la wadaagay buu dhihi jiray.
Shaaraktu subyaana kada wa kada buu dhihi jiray. Taalla oo waxaa ku jira Zayd alcami, laakiin iyadoo saxiixa ayaa jirta. Marka waa wax jira weeyaan in adinka iqaamada dhexdooda la ducaysto waa sunne. Dee ducaaba ku jirtayba haddaan soo marayn ayaa ku jirta. Xadiidu Anasin xadiisun xasan wey, laakiin waa saxiix. Waqad rawaahu Abu Isxaaq Alhamdaniyu can Burayd bni Abi Maryam can Anasin. Sanadkaa kale taxan waa kii hore bedelaya buu yidhi milahu. Baabu maa jaa kam farada Allahu calaa cibaadihi min asalawaat. Horta imise salaadood buu Ilaahay addoommadiisa ku waajibiyey? Maxaa caddaynaya haddii hadda lagu yidhaahdo waa kan, waa kan. Qaala raximah llah xadatanaa Moxamed ibn Yaxya qaala xadatanaa Cabdirazaaq Asancaani qaala akhbaranaa Macmar ibni Rashid can Zuhriy, rag akhyaara isugu tegay, can Anas ibni Malikin qaala furidat cala nabiy sala allahu alayh wasalam leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey, asalaatu waxaa lagu waajibiyey 50. Xadiiskii macruufka ahaa dee Israa walmicraaj ka hadlayay baa dhiraan dhirinayay. Uma nuqisat, waa la nuqsaamiyey, xataa jucilat khamsan. Nabiyullaahi Muusa kula taliyey inuu rabbigii ku laabta, xadiiskii macruufka ah. Annagaa hortaa ummad soo maamulay buu ku yidhi, ummadaadu ma karayse, 50 ha u soo qaadine, orodoo rabbigaa ku laaba buu ku yidhi. Nabiyullaahi Muuse abaal buu inagu leh calayhi salaatu wassalaam. Shantii baa la kari laayay, 50aad maxaad u malaynaysaa hadday ahaan lahay? 50 jeer hala tukada haddii la odhan lahaa maxaad u malaynaysaa dadkaad maanta aragtay? Calayhi salaatu wassalaam. Garat ya. Uma nuudiya, markay shan maraysa baa loo dhawaaqay nabiga calayhi salaatu wassalaam, yaa Muxamed inahu laa yubadalu lqowlu ladaya. Intaas wixii ka dambeeya hadalkayga la bedeli maayo, laakiin maxaan kuugu bedelaya oon kugu qalbi dejinaya? Wa ina laka bi haadihi, midaan oo maxaan ku idhaha hadda alkhamsi ee shanta ah yaa maxaad ku leedahay? 50 xagga ajirka, alxasanatu bicashri amhaaliha, waa taas weyan. Xadiiskaas marka waa xadiis sugan, dee wuxuuba ku jiraa xadiiskii dheeraa ee macruufka ahaa ee leylat Isra walmicraaj buu dhinac kaga jira. Qaala wafi lbaabi can Cubaadata bni Saamid watalxata bni Cubaydillaah waabi Qataada waabi Daran wamalik bni Sacsac waabi Saciidin Alkhudri. Xadiidu Anasin xadiisun xasanun saxiixun gariib buu ku yiri. Marka waa shan salaadood oo 50 la ajira. Baabu fadli salawaati alkhams, fadliga ayna iyagoo waajiba oo min arkaan lislaamka, arkaan lislaam ah, haddana fadli baa lagaa siinay. Qaala raximah llah xadathana Caliy bni Xujrin qaala akhbarna Ismaaciil bni Jacfar can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala asalawaatu alkhamsu, shanta salaadood, waljumcatu ila aljumca kafaaraatun limaa baynahunna, dembigii kuwa tirtiraya weeye. Waa goorma? Maa lam tugsha alkabaa'ir, dan kabiiro la dhex timban oon la dabaalan oon la gelin, macnaa aysan dusha kaafuulin. Marka kabaa'irtu iyadu toobay u baahantay. Kabiire maxaa la yidhaahdaa? Laakiin kabiire waxaa la yidhaahdaa dembi kasta oo shareecadu ay sheegtay haddii la sameeyo in naar lagu galayo ama janno lagu waayo ama lacnad ka dhalanayso ama cadhadii Ilaahay ka dhalanayso, kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa kabiira. Qaala wafi lbaabi can Jaabirin wa Anasin waxandalata Alasadiy. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi fadli ljamaaca. Salaadihii shanta ah garanay fadligoodii, laakiin jamaacadiina gaar bay fadli usii leedahay. Salaadii in la tukadaa fadli bay leedahay, shantii salaadood in laga adkaadaa fadli bay leedahay, jamaaco in lagu tukada fadli bay leedahay, adinkii in la ajiibo fadli buu leeyahay. Qaala raximah llahu xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Cabdatu can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can Ibni Cumara. Cubaydillaahi bni Cumar wuxuu galaa Cumar bni Khadaab ayuu galaa. Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs ibni halkaasuu ka gelayaa Cumar. Can Ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam salaatu ljamaaca tafdulu calaa salaati rajuli waxdahu. Qofka keligii tukada Salaada jamaacadu waxay ka fadli badan tahay bi27 daraja. Xadiiska haddii Bukhaari iyo Muslim buu ku jira. Qaala wafi lbaabi can Cabdillahi bni Mascuudin wa Ubay bni Kacbin wa Mucaadi bni wajaabirin wa Abi Saciidin wa Abi Hurayrata wa Anas bni Malik. Xadiidu Ibni Cumara xadiisun xasanun saxiix. Laakiin waxaa jirta riwaayado odhanaya oo saxaabada kale ay wariyeen 25, tan Ibni Cumar laakiin waa 27. Wahaakada rawaa Naaficun can Ibni Cumar can Nabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: tafdulu salaatu ljamiici, jamaacuu ka wadaaya, calaa salaati rajuli waxdahu bi27 daraja. Wa caamatu man rawaa can nabiy sala allahu alay wasalamna waxay wariyeen, inamaa qaaluu, waxay yidhaahdeen 25, ila bna Cumara, Ibni Cumar mooyeen, fainahu qaala bi27. Marka maadaama sanadku sugan yahay, Ibni Cumar riwaayadiisu ay saxiix tahay, mushkila male, midda badan baa la qaadanaya markii fadli laga hadlay, wax iska hor imanayana maaha. Qaala raximahullah: xadatanaa Isxaaq ibni Muusa Alansaariy qaala xadatanaa Macnun qaala xadatanaa Malikun can Ibni Shihaabin can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: ina salaata arajuli fi ljamaca taziidu calaa salaatihi waxdahu bi25 juz'an, 25. Labadu waa saxiix. Qaala xadiisun xasanun saxiix. Labadu waa saxiix, iskamana hor imanayaan. Waa ziyaada uu Ibni Cumar maqlay, uu Nebiga ka maqlay, marka 27 bay dheerta. Baabu maa jaa fi man yasmacu nidaa falaa yujiibu. Qof adinkii maqlay oo haddana masjidkii aan imanayn, masjidkii aan imanaynin, xaalkiisu muxuu yahay? Bal hadalkaa u fiirsada. Qaala raximah llahu: xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Wakiicun can Jacfarin Burqaan can Yaziid bn Alasam can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala can nabiy sala alla alay wasalam annahu qaala. Bal hadalkaa u fiirsa. Laqad hamamtu, waxaan doonay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, an aamura, inaan faro, fityatii, nimanka dhallinyarada ee saxaabadayda ka mid ah, inaan u farto oon iisoo gura idhaahdo xaabo, an yajmacuu, inay iisoo guraan oo iisoo ururiyaan, xusama alxatabi, xaabo xidhmooyin, xidhmooyin xaabo ah oo qalalan. Uma aamura, markaa aan faro, bisalaati, salaadii, ilan waa la addimay, fatuqaama, loo aqimo. Anigii nebiga ahaa ee imaamka ahaana aan qof ku bedelay imaamnimadii, oo marka aan baxo. Uma uxariqa, aan ku soo gubo, calaa aqwaamin, dad aan ku soo gubo, laa yashhaduuna asalaata, salaada aan imanayn, inaan guryahooda dabgeliya baan damcay buu yidhi aakhira ka hor. Bal hadalkaa u fiirso, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, ma arkaysa? Laakiin muxuu u samayn waayey? Dee guryaha raggan keliya ma degana, haween baa degan, caruur baa degan, qof xanuunsan baa degan, qof musaafiraa degan. Guriga waxa ma beenin, guriga waxa ma beenin. Marka waxa nebigu uu damcay ma sahlan, ma sahlan. Marka jamaacada waa in masjidka la keeno baa laga wada. Qaala wafi lbaabi can Mascuudin wa Abidarda wabni Cabaas wa Mucaadi bni Anas wa Jaabirin. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix. Waqad ruwiya can gayri waaxidi min asxaabi الnabiy sala alla alay wasalam annahum qaaluu: man samica annida'a falam yujib falaa salaata lahu, salaadba kama ansaxaysa bay yidhahdeen. Wa qaala bacdu ahli cilmi, waxay yidhahdeen: hada cala altaqliid waltashdiid, adkayn baa laga wadaa, waajibka la adkaynay. Walaa ruksata liaxadin, qofna ruksa uma laha, fii tarki aljamaacati ilaa min cudrin, cudur inaad leedahay mooyeen jamaaca kama tegi kartid, madax iyo minja midkii leeyahay. Qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi, Ibni Jabr: wasu'ila Ibni Cabaasin baa la weydiiyey can rajulin yasuumu nahaara, maalintii soomay, wayaquumu leyla, habeenkiina salaatuleyl tukanay, laa yashhadu jumcatan walaa jamaaca, laakiin jumcihii jamaaca ma yimaado, meelo kale ugu tukadaa. Faqaala wuxuu yidhi: huwa fi nnaar, naartu ku jira. Ibni Cabaas baa fadwadaa leh, xabru lumma, ummaddan caalimkeedii baa saas. Ninkaas waxa male buu leeyahay, halis buu ku jira. Qaala raximah llah: xadatanaa bidalik. Haddee Ibnu Cabaas muusan arag, Abu Ciisa yaa u sheegay. Qaala raximah llah bidalika: xadatanaa bidalika Hanaadun qaala xadathana Almuxaaribiy can Laythin can Mujaahidin buu ka sheegay. Laythkan Layth ibni Sacad ma aha, laba Layth baa ku jira ruwaadda Tirmidi.
Oo maxaan ku idhaahdaa ragga uu sanadkiisa ku jira Leyth ibni Sacad iyo Leyth ibni Abi Sulaym, Leyth ibni Abi Sulaym iyo Leyth ibni Sacad. Kan marka waa Leyth ibni Abi Sulaym, Leyth ibni Abi Sulaym wey, yuusan kaa qaldamin. Can Mujaahidin. Sababtuna waa maxay? Markaad baadhi Tahdiibilkamaalka aad ka fiiriso, sheekhan Muxaaribi, Muxaaribigan ya oo maxaan ku idhaahdaa magaciisa waxaa la oran jiray Cabdiraxmaan ibni Maxamed baa la dhihi jiray, Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibni Ziyaad Alkuufi baa la dhihi jiray. Sheekhaas Leythka uu ka wariyo oo sanadkiisa ku jira waa Leyth ibni Abi Sulaym. Leyth ibni Sacad waxba kama wariye buu ku leeyahay Tahdiibulkamaalka. Ya saas baad ku ogaanaysaa in maxaan ku idhaahdaa uusan Leyth ibni Sacad ahayn. Can Mujaahidin, sanadku halkaas Ibn Cabaas ka galaya. Wamacna alxadiid anlaa yashhada aljamaaca waljumcata ragbatan canha, isagoo jumcadii iyo jamaacadiiba ka dheeraanayo oon dan ka lahayn, waistikfaafan bixaqiha, iyo xaqii u fudaysanayo, watahaawunan biha, iyo fudaysi u fudaysanayo. Dee way u turayaanuun oo culimada u turaysa mooyeen, wax sahlan ma aha. Baabu maa jaa fi rajuli yusallii waxdahu uma yudriku ljamaaca. Qof keligii tukanaya oo guriga keligii ku tukaday, wax ku kalifay, oo haddana markuu soo baxay jamaacadii oo ku jirta un arkay, muxuu samaynaya? Ma iska fadhiisanayaan waan tukaday buu leeyahay, mise jamaacada inuu la galaa la rabaa? Qaala raximah llah waxadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Hushaym. Waxaa lamid ah adiga si aad yeeshaba deg deg iyo waxbaa ku galay oo si unba wax lagugu qurxiyo, waxaad istidhi maanta iska tuko oo danahaagii qabso. Waa tukatay, adigoo ordaya unbaad aragtay jamaacadii oo lagu jiro, isla salaadii hadda aad soo tukatay, firaaqana waad haysaa, markaan waxbaa kaa degay. Waan tukaday miyaa odhanaysaa oo iska sii soconaysaa? Maya, jamaacadan aad la tukanaysa. Sababta waa lagu tuhmi, ninkii dhannaa oo la yiqiino oo jamaacadii ag maraya baa la odhanaya. Qaala raximah llah xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Hushaymu qaala xadathana Yacla bni Caطaa'in qaala xadathana Jaabir bni Yaziid bni Laswad can abiihi Yaziid bni Laswad qaala shahidtu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan waa maalmihii ugu dambeeyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, xajat ilwadaaci calayhi salaatu wasalaam. Horta habeenkii markaynu darsigaan akrinayno imise jeer baynu nebiga ku sallinaa? Tiro ma laha, soo maaha? Haddana rag baa laga yaabaa inay u haystaan salliga inaan diidannahay. Waa mashaakil waxa aan salli daldalayn. Rag baa markaa halkaad marayso ku odhanaya kii salliga diidaya wey mashaakilka ilaah. Salliga malaha wax kale bay arrimaha in aada loogu fiirsado, in aada loogu fiirsado. Intaa waa lagu sallinay, waxa dhan aan ka faa'iidayna waa salli, waxaan wax u akrinay. Marka waa maalmihii ugu dambeeyey. Qaala wuxuu yidhi shahidtu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam xajatahu, xajkiisii baan xaadiray buu yidhi. Nebigu intii nebiga laga dhigay imise xaj buu xajiyey? Hal xaj unbuu xajiyey, xajat lwadaaci wey. Minaa la joogaa marka, Mina ayaa la joogaa markaan hadda uu xaadiri doono. Fasallaytu macahu, yaa maciisaan la tukaday salaata subxi fii masjid Alkhiif, waa Mino masjidka ku yaalla wey. Falamaa qadaa salaatahu, markuu salaadii ka baxay, inxarafa, uu soo jeestay oo xagga ilan qiblada usii jeeday, uu soo babcay, uu soo jeestay. Ya faidaa huwa birajulayni fii ukhra alqawmi, waaba laba ninoo dadka gadaashooda fadhiya oo la garanayo inaysan tukan, lam yusalliya macahu, aan la tukan. Rag buu u yeedho, wuxuu ku yidhi calaya bihimaa, labadaa nin iigu yeedha. Calaya ay khuduu lii wey, ii qabta oo ii keena buu ku yidhi. Way arkayeen marka in uu nebigu farta kusoo fiiqay, uu yidhi hala iisoo qabto. Way naxeen marka, way naxeen. Fajii'a bihimaa, waa la keenay, turcadu, iyadoo ay gariirayso, boodboodayso, faraa'isuhuma. Faraa'istu waa garabkan iyo bogga meeshaan u dhaxaysa way oo kilkisha ka hooseysa ama dhinaca dhabarka xigta. Ilaahay qadartii marka la yaraha naxsan yahay way yaraha boodbooda, xataa xoolaha waad ku arkaysa meeshaas way hilibkaa yaree kuusa.
Faqaala wuxuu yidhi markay u yimideen, istajiibu ku yidhi, maa manacakuma an tusalliyaa macana, maxaa idiin diid inaad nala tukataan? Faqaala yaa rasuula Allah, innaa kunnaa qad sallaynaa fii rixaalina, meeshii Mina aan ka deganayn, yaa fadhiganagii iyo booskii aan ka deganayn yaan ku tukan, dadkaa badnaa. Faqaala wuxuu yidhi, falaa tafcalaa, waay inaad tukateen dhib ma lehe, laakiin ha samaynina hadda kadib. Idaa sallaytumaa fii rixaalikumaa, haddaa ku tukataan, uma ataytumaa masjida jamaacatin, masjid jamaaca lagu tukanaya aad timaadaan, fasalliyaa macahum, dadkaa la tukada buui, fainahaa lakumaa naafila, tan dambe sunna idiin noqonaysa, tan dambe sunna idiin noqonaysaa, tii horena faradkiiba idinka ridi. Marka xadiiskaas waa saxiix. Qaala wafi lbaabi can Mixjan wayaziid bni Caamir, xadiidu Yaziid bni Laswad xadiisun xasanun saxiix, wahuwa qowlu gayri waaxidin min ahli lcilm, wabihi yaquulu Sufyaan washaaficiyu waaxmed waisxaaq. Qaaluu idaa salla arajulu waxdahu, si kastay noqoto hadday dhacdo inuu keligii tukado, uma adraka aljamaaca fainahu yuciidu salaata kullaha fi ljamaaca, salaadii wuu la soo celinayaayo. Soo celintan wuxuu ka wadaa iyagana wuu la tukanaya, iyagana wuu la tukanaya. Waidaa salla arajulu lmaqriba, tusaale ahaan marka, waidaa sallaa hadduu tukado alrajulu qofkii almaqriba waxdahu keligii, uma adraka aljamaaca buu soo haleelay. Maqrib labaad baa laga rabaa, maqribka labaadna sunna u yahay isaga, sunnana witriyana maalintii iyo habeenkii isbaxooda lama ogolo. Witriga waa habeenkii un, soo sax maahayn? Habeenkii unbaa witri la ogolyahay. Maqribkan labaadee tukan la leeyahayna waa witri. Muxuu samaynayaa marka? Muxuu samaynaya? Uma adraka aljamaacata, qaaluu waxay yidhaahdeen, fainahu yusaliiha macahum, horta iyaguu la tukanayaa saddexdii rakco, wayashfacu birakcatin, ragcana waa ku maxaan ku idhaha dhabanaynayaayo, afar buu kaga dhigay. Walatii sallaa waxdahu hiya almaktuuba, tii uu keligii tukaday waa tii waajibkahayd ee lagu lahaa cindahum, cinda haulaai alculamaa. Baabu maa jaa fi ljamaaca fi masjidin qad sulliya fiihi mara. Masaladan waa masale muhiima weeye oo dadku ay wax adag ka dhigeen oo ay isku khilaafeen dadka hadda jooga, weliba dadka qaar ay isku gooyaan oo isku dagaalaan. Waana masale faraca weeye oo khiyaar loo leh, adaaba arki doona. Macnaheedu waa maxay? Jamaacadii baa masjidkan lagu tukaday, idinkoo dhowraad soo gasheen oo jamaacadii idin dhaaftay, jamaaco kale ma samayn karta mise qof walba keligii inuu tukado wey, keligii tukado? Qaala raximah llah, waxadahanaa Hanaadu qaala xadahanaa Cabda can Saciid bni Abi Caruuba can Sulaymaan Annaaji can Abi Lmutawakil can Abi Saciidin Alkhudri qaala jaaa rajulu waqad sallaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, iyadoo nabigu jamaacadii sii tukaday ayuu nin soo galay masjidka, ninkii baa salaadii galay. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabadii la hadlay, ayukum yattajiru calaa haada, war ninkan yaa ka tijaaraysanaya oo ajir ka raadsanaya oo jamaaca u sameeya buui. Marka jamaaca ha la sameeye noqonaysa ay noqonaysa. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, fasallaa macahu, waa la tukaday. Xadiiskan marka sanadkiisu waa saxiix oo maxaan ku idhahdaa, Saciid ibni Abi Caruuba wuxuu ku jiray raggii waagii dambe ikhtilaadka uu ku dhacay. Marka markaasoo kale maxaa la samaynaya? Cabda oo ka warinaya baa la baadhayaa xilliguu ka wariyey. Waa kan marka kuleh Cabda wuxuu wax ka wariyey markuu Saciid fayooba, Cabda ibni Sulaymaan. Mar baan soo marnay tarjamadiisa, xadiisku wuu sugan yahay. Saasay tahay haddana dood baa la gelin doonaa, u fiirso. Qaala wafi lbaabi can Abi Umaamata wa Abi Muusa walxakam ibni Cumayr, waxadiidu Abu Saciidin xadiisun xasan buu yiri, wahuwa qowlu gayri waaxidin min ahli lcilm min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim min attaabiciin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, laa ba'sa an yusalliya alqowmu jamaacatan, in jamaaca mar labaad la tukado, fii masjidin qad sulliya fiihi jamaacatan, masjid jamaaca lagu tukaday. Laakiin ogow, jamaacadii hore intii la isdhaafiyo in jamaaco kale la abaabulayo ma waa hadday dhacdo wey, hadday dhacdo wey. Wabihi yaquulu Axmed waisxaaq. Wa qaala aakharuuna, waxay yidhaahdeen min ahli lcilmi, yusalluuna furaada, dadka dambe ee yimid gooni gooniba u Si aan waxba loogu qaadanin in jamaacadii hore loo jeedo, in wax la abaabulayo, inaan loo qaadanin. Ya wabihi yaquulu Sufyaan walmubaarak wamalik washaaficiy yakhtaaruuna salaata furaada. Labadaas qowlba way jiraan. Waa middaa hore dee waxaynu u haynaa nas, midaan dambena waa in naskeedii la raadiyo. Baabu maa jaa fi fadli alcashaa cishaa walfajri fi ljamaaca. Salaada cishaha iyo salaada fajrka oo jamaaco lagu tukado fadliga ay leedahay, fadliga ay leedahay. Qaala raximah llah xadathana Maxmuud bni Khaylaan qaala xadathana Bishr bn Sariy qaala xadathana Sufyaan can Cuthmaan bni Xakiim can Cabdiraxmaan bni Camra can Cuthmaan bni Cafaan khaliifatu rasuuli llahi sala alla alih wasalam waradia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alih wasalam man shahida alcishaa fi jamaacatin kana lahu qiyaamu nisfi leyl, kana lahu qiyaamu nisfi leylatin, isagoo habeenka barhkii taagnaa. Waman salla alcishaa walfajra fi jamaaca kana lahu qiyaam, kana lahu ka qiyaami leylatin. Wakaas xadiiska Muslim baa wariyey. Cishihii iyo subaxdii ninkii jamaaco ku tukada ajir habeenkii oo dhan buu leh. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara wa Abi Hurayrata wa Anasi wa Cumaarata ibni Ruwayba wa Jundubin wa Ubay bni Kacbin wa Abi Muusa wa Burayd. Qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Yaziid bni Haaruun qaala akhbarana Daawuud bni Abi Hindin can Ilxasan can Jundub bni Sufyaan can nabiy sala allahu alay wasalam qaal man salla subxa, qofkii subaxa salaada subax ku tukada jamaaca laga wadaa, fahuwa fii dimmati illaah, Ilaahay ballankiisii buu ku jira. Uu iskeeno wuxuu yidhi Ilaahayow adigaan magan ku ahay, falaa tukfiru llaaha, Ilaahay ha ka burinina, Ilaahay ha ugu tegin oo ha ka burinina fii dimmatihi, cidda uu ballanka kula jiro. Bal hadalkaa fiiri, qofkii salaad subax ku tukaday Ilaahay uu magan galay, ha idinka badbaado qofkaas, qofkaasi ha idinka badbaada baa la yidhi. Oo haddii salaaddii subax la isgaadana maxaa dhacaya? Dee Ilaahay baa lala dagaalamay, Ilaahay baa lala dagaalamay. Ma sahlana arrintaas, ma sahlan, ma garata. Magaalooyinka Soomaalida qeyb ka mid oo mar aan ku noolaan jirnay ayaa dadku salaad kasta oo subax qof unbaa dhexda loo gelayaa, dharkaa laga furanay. Qofkii albaabku soo istaagaya wala cimaamada siiyuu leh, dharkii waa layga furtay, cimaamad baa la siinaya, uu guntanaya, gurigiisii buu ku laabanaya. Haddii la yaraysto marka dambe qofkii baa la iibinaya. Arrintaa waa la yaraystay magaalada aan sheegayo, hebel baa la furtay, hebel baa la furtay, sidii loo lahaa. Markii dambe dadkii baa la afduubay, qofkii baa la afduubayaa, waa la iibinaya, waa la iibinaya. Marka ashyaadu markay fudud yihiin baa la qaban karaa, laakiin hadday dhaqanka ka mid noqdaan lama qaban karo. Tol bay yeelanayaan, marka dad bay yeelanayaan, ciidan bay yeelanayaan, waxba lagama qaban karo. Marka ma sahlan, ma sahlan. Xadiidu Cuthmaan xadiisun xasanun saxiix. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Cabdiraxmaan bni Camrata can Cuthmaan mawquufan baa la wariyey, laakiin iyadoo marfuucan wajhi. Wa waruwiya min gayri wajhin can Cuthmaana marfuucan way jirta. Qaala raximah llah xadathana Cabaas Alcambariy qaala xadathana Yaxya bni Kathiir Abu Ghasaan Alcambari weeye, can Ismaaciil Alkaxaar can Cabdillaahi bni Aws Alkhusaaciy, isagaa wax laga sheegi doona, can Buraydata Alaslamiya can nabiy sala alla alay wasalam qaala bashir ilmashaa'iina, kuwa u socod badan, mashaa'iin kuwa socodka badan, fi dhulami mugdiga, ila almasaajidi masaajida u socod badan ugu bishaaree, binuuri taam, nuur taam a yowma alqiyaama. Marka riwaayadan waa xasan oo Cabdullaahi bni Aws Alkhusaacigaas ayaa la gooni noqday oo maxaan ku dhaha wax laga sheegaa oo la daciifiyaa oo maxaan ku idhaahdaa hawshiisu aysan sahlanayn, laakiin iyadoo xasana baa jirta. Hada xadiisun xasanun, hada xadiisun gariib. Baabu maa jaa fi fadli safi alawal, safka koobaad uu qofku soo hormaro fadliga uu leeyahay oo uusan maxaan ku idhaahdaa xidhanin. Qaala raximah llah waxadathana Qutayba qaala xadathana Cabdulcaziiz bni Maxamed Cabdilcasiis Maxamed horaan usoo sheegay, waa keligii magacan Daraawardi wey, Daraawardi. Cabdulcasiis bn Maxamed Adaraawardi can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda waxaa ugu khayr badan, awaluhaa, ta uga horeysa, wa sharuhaana, ta ugu shar badanna, aakhiruhaa, midda ugu dambaysa. Waagaa ragga iyo haweenka ayaa masjidka wada iman jiray. Ragga xagga haweenka xiga fitnay u dhow yihiin. Wa khayru sufuufi nisaa'ina waxaa ugu khayr badan aakhiruhaa, midda ragga ka sii fog, wa sharuhaana awaluhaa. Riwaayaddaas waa saxiix, Muslim baaba dee ka mida ragga wariyay. Safka koobaad khayr baa ku jira. Xadiis kasii adag buu sheegi doonaa xagga fadliga. Qaala wafi lbaabi can Jaabirin wabni Cabaasin waabi Saciidin wa Ubayin wacaaisha walcirbaad bni Saariya wa Anas. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix. Waqad ruwiya can nabiy sal alla alay wasalam annahu kaana yastakfiru lisafi alawali halaathan, safka hore wuxuu u dembi dhaaf dalbi jiray saddex jeer, walithaani, safka labaadna, maratan, hal mar buu dembi dhaaf dalbi jiray. Ilaa uu safka hore u dembi dhaaf saas uu jiray. Waqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: low ana annaasa, hadda oga, waqaala buu ka bilaabay Abu Ciisa. Waqaala, isagu nebiga ma arag, sanad buu keeni doonaa, mar buu hadalka hormariyaa kadibna sanadka keena. Waqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: low haddii ana annaas, dadku, yaclamuuna, ay ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, adinka inaad mu'adin noqotid, wasafi, iyo safka, alawali, ee hore waxa ku jira hadday ogaan lahaayeen, uma lam yajiduu, isla markaana aysan helaynin, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qori tuurtaan mooyeen, lastahamuu calayhi, waa u qori tuuran lahay. Arrinkaas soo ma arkaysa? Yaa u sheegay marka? Qaala xadatanaa bidalika Isxaaq ibni Muusa Alansaariy qaala xadatanaa Macnu qaala xadatanaa Malikun can Sumayin. Sumay waxaa la dhihi jiray Abu Cabdillaahi Almadani. Waxaa la dilay 131-dii. Waxaa dishay khawaarijta Xaruuraa, nimankii baa meeshaa ku dilay, Alxaruuriya dadkii ay dileen buu ku jiray 131-dii. Waxaa mawlihiisa ah oo xoreeyey caalimkii la odhan jiray Abubakar ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam, axad alfuqahaai sabca almadiina, yaa xoreeyey. Arraahib baa lagu magacaabi jiray ninkaa xoreeyey. Marka Abu Cabdillaahi Almadani baa la dhihi jiray Sumay. Can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiy sala alla alay wasalam bimilihi, xadiiskaasoo kale wariyay. Xadiis saxiixa weya. Fi iqaamati saf, safka in la toosiyo, isagana fadliga uu leeyahay oo marka shareecadu sidaa u amartay in safka laga dadaalo. Safka toosintiisa waxaa u xil saaran imaamka, imaamka u xil saaran, isagaa laga rabaa suu sheegi doono in maxaan ku idhaha uu hogaamiyo hagaajinta safka. Qaala raximah llahu: xadathana Qutayba qaala xadathana Abu Cawaana can Simaak bni Xarbin can Nucmaan bni Bashiir radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusawi sufuufana, fakharaja yowman fara'aa rajulan khaarijan sadruhu can ilqowm. Nin buu arkay laabtiisu ay ka soo baxsan tahay dadka. Faqaala, dadkii buu la hadlay: latusawunna sufuufakum, waad simaysaan, waad simaysaan, aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum, haddii kale Ilaahay wejiyadiinu isdaba marinay, waa iskhilaafaysaan buu ka wada. Qaala wafi lbaabi can Jaabir bni Samura walbaraa wa Jaabir bni Cabdillaahi wa Anasin wa Abi Hurayra wa Caaisha. Xadiisu Nucmaan bni Bashiir xadiisun xasanun saxiix. Waa saasoo xadiisku Bukhaari iyo Muslim buu ku jira. Waqad ruwiya can nabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaala: min tamaami salaax iqaamatu saf baa ka mida. Waa xadiis saxa weeyaan oo saxiix oo jira. Salaadu inay taam noqoto safka oo la simaa ka qayb qaadanaya. Wa ruwiya can Cumar annahu kaana yuwakilu, wuxuu u xilsaari jiray markuu imaam yahay, rajulan, nin buu u xilsaari jiray, biiqaamati sufuuf, hebelow safafka soo sin buu dhihi jiray.
Walaa yukabiru xataa yukhbara, ilaa loo sheego, ana sufuufa qad istawat, ilaa safafku ay siman yihiin oo aan sinayn la yidhaahdo, salaada ma geli jirin, ma takbiiran jirin. Waruwiya can Caliyin wacuhmaana khulafaa'i raashidiin annahumaa kaana yatacaahadaani dalik, arrinkaa way ku dadaali jireen. Wayaquulaani, waxay odhan jireen, istawuu ay odhan jireen. Marka safka waxaa iska leh imaamka. Wa kaana Caliyun yaquulu: taqadam yaa fulaan, war ebelow soo hormar, xagga u bax. Ta'akhar yaa fulaan, ebelow dib u dhac, saasuu dhihi jiray, simi jir. Baabu maa jaa liyalinii minkum, imaamka yaa ku xigaya. Marka sida loo soo kala hormaro ayaa loogu xigsanaya, mise dad waxaa jira hadday safka hore ku jiraan iyagu inay imaamka u dhow yihiin la rabo, ya oo imaamka waxaa la rabaa inay ku xigaan dad salaadan hadday wax dhacaan wax ka sixi kara, wax ka sixi kara dhinacaan, labadan dhinac inay dadkaasi ku jiraan baa la rabaa. Maxaa ku yimid buu yidhi liyalinii, nabigu inuu yidhi ha igu xigsadeen minkum xaggiinna ulul axlaami, dadka dhugta u saaxiibka ah. Axlaam waxaa laga wadaa dadka garashada leh, yaa way ku kala baxsan yihiin. Wannuha waalcaqli, ee dadka caqliga leh oo maxaanku idhaahdaa lagu ogyahay inay dadka ka duwan yihiin. Kolley culimadii iyo dadkii sharciga kusoo hormaray iyo dadkii wax xukumay iyo dadkaasi u socota. Qaala raximah llah: waxadathana Nasr bn Caliy Aljahdamiy qaala xadathana Yaziid bn Zurayc qaala xadathana Khaalidun Alxadaa, mar buu ka hadli doonaa. Can Abi Micshar, can Abi Macshar. Abu Macshar waxaa la dhihi jiray Ziyaad ibni Kulayb. Xadiistiisu ma badna, laakiin kunyadaasuu ku keenay, Ziyaad ibni Kulayb baa la dhihi jiray, ayaa la dhihi jiray. 110kii ilaa 119kii inta u dhaxaysa hijriyada ayuu geeriyooday baa yidhaha. Dadkii hore weeya, dadkii hore weeya. Can Ibraahim Annakhaci can Calqamata, reer Kuufa isugu tegay. Can Calqamata can Cabdillahi bni Mascuudin can nabiy sala alla alay wasalam qaala: liyalinii minkum ulul axlaami, dadka dhugta leh, wannuhaa'i, dadka garashada leh, uma aladiina yaluunahum, iyagoo ku xiga, uma aladiina yaluunahum, walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, ha iskhilaafina, quluubtiin markaa iskhilaafto. Safkii buu ka wada. Wa iyaakum, waxaad iska jirtaan markaa masjidka joogtaan, wa hayshaati alaswaaq. Hayshaat waxaa laga wadaa hugunka iyo buuqa iyo sawaxanka dadka beeca iga iibso, anigaa haya, kadaasoo qaylan kama dhalato, kaasoo kale masjidka maya. Xadiiskaas marka waa saxiix, dadka wariyey Muslim baa ku jira. Qaala wafi lbaabi can Ubay bni Kacbin wa Abi Mascuudin wa Abi Saciidin walbaraa wa Anas. Xadiisu Ibni Mascuudin xadiisun xasanun gariib, waa saxiix. Waruwiya can nabiy sala alla alay wasalam annahu kaana, wuxuu ahaan jiray, yucjibuhu, inuu cajib geliyo, an yaliyahu lmuhaajiruuna walansaar, ansaar iyo muhaajiriin ay safka ku xigaan buu jeclaan jiray. Muxuu uga jeeday? Liyaxfaduu canhu, inay ka xifdiyaan darteed, dadaalkoodii buu ogaata ka xifdiyaan. Hadduu gelayaa marka. Wa Khaalidun Alxadaa huwa Khaalid ibni Mihraan weeye horta, yukna Abalmunaazil baa la dhihi jiray. Samictu Maxamed Ismaaciil baan maqlay yaquulu, isagoo leh: ina Khaalidan Alxadaa maa xadaa an maa xadaa naclan, weligii kaba ma tolin buu qad, weligiis maa xadaa naclan, weligii kaba kama shaqaynin. Inamaa kaana yajlis, wuxuu la fadhiisan jiray, ilaa xadaa'in, nin kabaha caan ku ah, fa nusiba ilayh, saasaa loo tiiri. Dadka xerta ah ama isku jamaacada, isku guruubka ah oo isku wax sameeya, kaftankooda waa iska badan yahay, wixii muuqdaba waxbay ka dhalinayaan, waxbay ka dhalinayaan. Hadaad arday tahay matalan, qalin baa laga yaabaa naanaysi lagaaga dhigo, intuu maalinkaa dhaco jabo baa lagu odhanaya, qalin jabe, qalin jabiye baa lagu odhanaya. Inamaa kaana yajlisu ilaa xadaa'in fanusiba ilayhi. Wa Abu Macsharna ismuhu Ziyaad ibni Kulayb oo kaas. Baabu maa jaa fi karaahiyati safi min bayna asawaari.
Labadan tiir dhexdooda salaad ma lagu tukan karaa? Waa kaas, laba tiir dhexdood. Macnaha wuxuu ka wadaa safkan haddii tiirar ku jiraan, meeshaan u dhaxaysa saf ma laga dhigi karaa? Tiirarkii a u dhexeeyaan ay kala go-an yihiin. Wax walba shareecadu way ka hadashay. Marka horena waxaa fiican markii masjidka la cabirayo, dadka masaajida dhisaya inay cabirka iyo intuu isu jirsanayo ay iswaafajiyaan nidaamka injineernimada waxa uu ogol yahay, safkiina uusan ku khasaarayn, safkiina uusan ku khasaarayn, nidaamkiina aan qasayn oo handasow socda si safka loo beeqaamiyo oo safaf aan loo helin ee lagu khasaarayo. Laakiin hadday dhacdo labada tiir dhexdooda ma lagu tukan karaa oo safkii oo kala go-an? Qaala raximah llahu xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Wakiicun can Sufyaan. Wakiic haddii la yidhi Sufyaan, Sufyaan Saciid Masruuq Athawri, can Yaxya bni Hani ibni Curwa Almuraadi can Cabdilxamiid bni Maxmuud qaala sallaynaa khalfa amiirin min alumaraa. Waagii Anas bni Maalik madaxdii joogtay nin ka mid ah ayaan maalin la tukanay buu yidhi. Anas baa ka hadli doona. Fadaranaa, waxay dadkii noo baahi geliyeen oy nagu cidhiidhiyeen, annaasu dadkii yaa wayna cidhiidhiyeen ilaa aan u baahanay. Fasallaynaa bayna asaariyatayn, laba tiir dhexdooda oo saf ka kala go-an yahay yaan ku tukanay buy. Dadkii baa nagu cidhiidhiyey, way nagu kalifeen. Falamaa sallaynaa qaala Anas bin Maalik oo dadka safka ku jira jamaacada ka mid ahaa oo arkay baa wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nataqii kuwa iska ilaaliya, iska jira, haadaa kan labada saf dhexdooda, calaa cahdi rasuulillaahi sala alla alay wasalam. Xadiiskaas waa saxiix, mana fiicna haddii la heli karo saf bannaan in laba tiir dhexdood lagu tukado. Qaala wafi lbaabi can Curwata ibni Yaasir Almuzani. Xadiidu Anasin xadiisun xasanu. Waqad kariha qowmun min ahli lcilmi an yusafa bayna asawaari, bay nacbaysteen. Wabihi yaquulu Axmed waisxaaq. Waqad rakhasa qowmun min ahli lcilmina fi hada. Haddii cidhiidhi uu yimaado waa lagu tukanaya, haddii la heli karo, laakiin safka oo kala go-an in laga daayaa fiican. Baabu maa jaa fi salaati khalfa asafi waxdahu. Safkii qof keligii saf ma noqon karaa? Jamaacadii buu yimid, safafkii way buuxaan, keligii saf ma istaagi karaa oo salaad ma xidhan karaa? Mise dadkii buu sugayaa oo laba ilaa ay ka noqdaan buu sugayaa? Waa masalo dhinacyadeeda leh runtii. Qaala raximah llahu xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Abulaxwas can Xusein. Xusein way badan yihiin ragga Xusein la yidhaahdo oo Tirmidi ruwaadiisa ka mid ah, laakiin Xuseynkan waxaa la yidhaahdaa Xusein ibn Cabdiraxmaan Asulami ayaa la yidhaahdaa, Xusein ibn Cabdiraxmaan Assulami Alkuufi, Alkuufi baa la dhihi jiray. Wuxuu ka mid ahaa dadkii geeriyooday 136, 136dii culimadii geeriyootay buu ku jira, ayuu ku jira. Iska baro. Can Xusein ibn Cabdiraxmaan Asulami can Hilaal ibni Yasaafin. Hilaal ibni Yasaaf Abulxasan Alkuufi baa la dhihi jiray. Raggan waa reer Kuufa, waa taabici isagu. Hilaal ibni Yasaaf waa Kuufi, waana taabici. Qaala wuxuu yidhi: akhada Ziyaad ibni Abiljacd ayaa i qabtay biyadii wa naxnu biraqa, inagoo Raqa joog. Raqa waa dee waa dhulkii waaga dhaweyto aad loogu dagaalami jiray markii qoladii ay joogtay, hadda magaceeda ma sheegayno, meeshii aada loogu dagaalami jiray Suuriya, taasoo dhan ay qabsan jireen waagaas, meeshii aada loogu dagaalamay waa. Faqaala, fiiri meeshaa, wuxuu ku yidhi Ziyaad baa wuxuu i qabtay gacanta, daliil buu rabaa inuu la raadsado, annagoo Raqa joog. Faqaama bi, isuu iisii waday baa wuxuu i joojiyey calaa shaykhin, nin odaya korkiisu i joojiyey, yuqaalu lahu loo yidhaahdo Waabisat bnu Macbad min Bani Asad. Waa saxaabi. Marka Waabisa gacantuu i qabtay, Waabiso oday la yidhaah buu ii geeyey.
Faqaala Ziyaadun, wuxuu yidhi, xadiis buu rabaa inuu sheego, ninkuu ka maqlay buu rabaa inuu dulgeeyo. Faqaala, wuxuu yidhi Ziyaadun oo gacanta i hayay, xadathanii haada shaykhu, sheekhan baa ii sheegay oo saxaabiga ah, ana rajulan sallaa khalfa asafi waxdahu, inuu nin saf gadaashiisa keligii ku tukaday. Markuu saa Ziyaad leeyahayna, washaykhu yasmac, wuu maqlaya. Faamarahu rasuulu llahi sala alla alay waslm, rasuulkiina wuxuu faray ninkii keligii tukaday an yuciida salaata, salaadii inuu soo celiya buu amray. Sheekhiina waa maqlaya, waana saxaabi. Saxaabi sanadkaasi marka waa saxiix. Qaala wafi lbaabi can Caliy bni Shaybaan wabni Cabaasin xadiidu Waabisata. Waabisa loo fiirinaya xadiis, waa saxaabi, xadiisun xasan. Waqad kariha qowmun min ahli lcilmi, culimada qaar baa ka mida oo diiday an yusaliya arajulu khalfa asafi waxdahu, xadiiskaasay daliishaday. Wa qaaluu yuciidu, waa soo celinayaa, idaa sallaa khalfa safi waxdahu, wabihi yaquulu Axmed waisxaaq. Waqad qaala qowmun min ahli lcilmina yujzi'uhu, salaadii way ka gudaysaa, idaa sallaa khalfa safi waxdahu, wahuwa qowlu Sufyaan athawri wamubaarak washaaficiy. Qolo kalena iyagu waxayba yidhaahdeen, waqad dahaba qowmun min ahli Kuufa ilaa xadiidi Waabisata bni Macbad aydan, qaaluu man sallaa khalfa safi waxdahu yuciidu. Minhum waxaa ka mid a Xamaad ibni Abi Sulaymaan wabni Abi Leyla wawakiic baa ka mid ah. Qoladaa horey taageereen, waa waxaa weeye Axnaaf iyo Xanaabile iswaafaqsan wey. Warawaa xadiida Xusaynin can Hilaal bni Yasaafin gayru waaxidin mithla riwaayati Abilaxwas can Ziyaad bni Abiljacd can Waabisa, waa riwaayo jirta bay yidhaahdeen. Wa fii xadiidi Xusaynin maa yadullu baa ku jira calaa ana Hilaalan qad adraka Waabisa. Dood waxaa jirta odhanaysay Hilaal ibni Yasaaf ma soo gaadhay Waabisa, laakiin hadda xadiiskan muxuu saxiix ku yahay? Hilaal oo gacanta lasoo qabtay oo loo geeyey Waabisa. Faاختلف ahlu lxadiidi fi hada, faqaala bacduhum xadiidu Camr bni Mura can Hilaal bni Yasaafin can Camr bni Rashid, waxbaa udhexeeya bay yidhahdeen, Camr bni Rashid baa udhexeeya, can Waabisata bni Macbad asax bay yidhahdeen. Waqaala bacduhumna xadiidu Xuseyn can Hilaal bni Yasaafin can Ziyaad bni Abiljacdi can Waabisata bni Macbad asaxu, wuu jiraa bay yidhahdeen. Abu Ciisa wuxuu yidhi wahada cindii asaxu min xadiidi Camri bni Mura, xadiiska Camri bni Mura qolada culimada qaar ku tageen aniga kana igala saxiixsan, liannahu qad ruwiya min gayri xadiidi Hilaal bni Yasaafin can Ziyaad bni Abiljacdi can Waabisati Macbad baa la wariyey. Marka hadda meesha loo jeedaa waa maxay? Qofku hadduu keligii saf ku xirto salaadiisii waa la isku qabsaday, laakiin dee jamaacadii hadday ka baxaysa muxuu samaynayaa? Waxaasoo dhan baa la raadinaya, waxaasoo dhan baa oo shuruudu salaa miyay ka mid tahay in safka aad ku jirto baa loo laabanaya. Ka mid maaha baa lagu oranaya, shuruudu salaad ka mid maahayn, fadli baa kugu dhaafaya bay ku leeyihin. Qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Maxamed bn Jacfar qaala xadathana Shucba can Camr bni Mura, waa kan wey xadiisu, can Hilaal bni Yasaafin can Camr bni Rashidin can Waabisata bni Macbad. Marka Camr bni Rashidkaas ayay waxay yidhaahdeen waa majhuul oo jahaala lagu tiriyaa, saasuu marka kii hore kaga fiicnaanayaa kan. Can Waabisata bni Macbadin ana rajulan sallaa khalfa safi waxdah faamarahu nabiy sal alla alay wasalam an yuciida asalaa. Hilaalkaas ee Camr ibni Rashidkaas ayaa marka la daciifinaya. Wuxuu yidhi samictu Ljaaruuta yaquulu samictu Wakiican yaquulu idaa salla arajulu khalfa safi waxdahu fainahu yuciidu, sidii qoladii hore ayuu markaa uu ku raacsan yahay. Baabu maa jaa fi rajuli yusallii wa macahu rajulun. Kan wuu isdaba socdaa, wuxuu keenayaa axkaam ku saabsan safka markaad laba qof tihiin iyo markaad saddex qof tihiin iyo wuu keenayaa. Marka inaan berri haddii Ilaha yidhahda iyo rag iyo haween markay isla tukanayaan oo qayb isku xidhan, haddii Ilaha yidhahda berri maalina ka bilaabayna. Baaraka Allahu fiikum.